Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin, ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood 100%. Gabadhaasi waa runteed. Bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisii waayo. Ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah.